Wuu dhintay, waxba kama sheegayo, laakiin Soomaalida waxaan maqli jiray aabaheed wuxuu haysta lama yaqaano, laakiin reer abtiga xaggay ka soo jeeda hooyadeed qoysas kiristaana wey.
Ayada laftigeed baa la yidhahdaa waa Kristan.
Iyadu waa kiristaan, anibaa leh.
Waa tahay.
Waa kaafirad kufaarta kiristaanka ka mid ah. Shaahidna cid kale weydiin maayaanu.
Oo ma ayada la jaharta mise waa wax
Ma la jahrayso, weligeedna kuu sheegi mayso. Laakiin barnaamijkay ka shaqaynaysaa waa tansiir. Tiimkay u shaqaynaysaana waa tansiir. Maxay iga rabtaa? Daliilkan rabaa muxuu yahay? Marka waxay u dagaalaysaa maalin walba xafiiskay tegi jirtay, wasaaradda awqaafkay tegi jirtay, Aadan Sunno ka qaban jirtay dadka hay'adkan u shaqaynaya ummadda. Kuwan ay dowladda qarwaaqsatay inay kiristaan ay beebalada faafinayaan, tan kiniisadda furaysa, kan markaa Somdef, kan NNM, wixii o dhan iyadaa haysa. Meesha dhexdeedaa ayaanu haynaa. Halkan baan xataa la imin nuquladii beebalada ay ku qornaayeen ee iyada tiimkeeda uu faafiyey, malo isbitaalka dhexdiisa uu ku faafiyey. Halkan aan la imi, waana sitaa dhugmatii oo dhan. Taa anigu cidnaba markaasi ma weydiinayo, cidnaba ma weydiinayo. Amaama rabb alcaalamiin anigaa shaahid ah wixii meeshaa ka socday. Xogna waanu leeyahay, ile nin waxaan ahay markaa meesha u dhashay, waddankan u dhashay, xogogaala nin hurdana ma ihii oo intuu xalay seexday soo toosay une. Waan ahay nin soo jeeda baan ahay.
Waa tahay.
Islaantan le Adna Hospital ee Adna Aadan la yidhaahdaa waxay ii soo dirtay wafdi koox tabliiqiin aan saaxiib nahay iyo odayaasha Almar Carif ka mid ah. Waxay tidhi: "Aadan Sunnow taga, gabadhii xumayd ee dalkeenna kiniisada ka furtay waan mastaafuriyey." Aadan Sunna iminkuu ka hadlayaa hosbitaalkayga e. Waxaad tidhahdaa: "Sheekh Aadan Sunnow, gabadhii mastaafuriyey shaqa iguma leh, saa ogow, inaga eryey."
Iyadu Adnada maxay hadda tahay?
Adna gadaalaan ka sheekeyn doonaa, waxay hadda tahayna waan sheegi doonaa.
Waa tahay.
Oo waxa weeyaan imika horta aan mawduucan ka baxo, iyadu waan u farbaxaya insha Allah.
Waa tahay.
Iyadu waxa weeyaan qaar badanoo baadiriyaan sheegi doonaa iga dhintay oo Ilaahay iga raaxeeyey, kuwa dhibaatadooda Islaamka ku hadhay ay ka mid tahay. Waxaan yidhi: "Waaye, iska taga." Khudbaddii Jimcaha igu soo beegan si fiican baanaan ugu faahfaahiyey. Aniga may khusayso, ballan iyo cahdina iimay dhiganine, gaalo shisheeye sokeeye kuwii iga qayb qaatay baadiriga u wada hiilinayay ee xarunta u noqday bay ahaayeen. Marka aniga gallad aan uga abaalgudo oo maanta ceebta saaran ay iska fogeynayaan aan kaga dulqaado agtayda kuma lahayn. Waan ka imi. Waxaa ka mida markaa mustashfa Adna. Adna haddaan markaa meesheedii maraya. Adna waxa weeyaan iyo tawaabicdeedaba jaamacaad bay leedahay, waxbarashay leedahay, arrimahan markaasi maxaan ku dhahdaa dhakhtarnimada iyo tacliinta kaleba intaba way gacantay ku haysaa ummadda. Runtii waxaa wax ka bartaa waa naashi'adii ummadda Islaamka, dhalinyarada muslimiina ayaa dhulka wax ka barta. Laakiin dhalinyarada muslimiinta ee meesha jooga waa kuwa beerta loo dhigtay in lagu saracdo, iskamana war hayaan. Islaantani yacni dadka meesha joogaa intooda badani madaxay ku sidaan, laakiin annagu intii aanu meesha joogno dacwaddii kashifnay, wax badanna ay soo baxeen, dadka danaynaya diinta iyo dadka meeqaankeedii hoos u dhacay. Dowladda meel saray ka mid tahay, waayo xidhiidhka sanadka ay dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka u maraan Adna kow bay ka tahay.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Aadan Sunne oo ka baxsaday dhinaca iyo Hargeysa una galay nimanka yaryarkahaa. Wuxuu ka sheekaynhayaa Adna Aadan oo aminka horeba faraha lagu taagahayay oo la xamanayay iyo waxa ay tahay. Si toosa wuxuu u leeyahay waa gaal. Annagu ma ogin inay gaal tahay in kale, laakiin farafiiqa wuu jira. Arrin kaloo la yaab le buu kusii daray. Wuxuu sheegay aabbaheed wuu dhintay, anigu waxba kama sheegi kariyo, ma ogiye, laakiin dadku waxay lahaayeen buu yidhi waa gaal, laakiin familka hooyada ee ay ka soo jeedo waa reer Krishtan, saasuu leeyahay, oo gaalo ah. Hagaag, waxaa kaloo uu leeyahay dadka gaalada markay waddanka ay imaadaan fiisooyinka ayada ayaa u raadisa oo u saarta. Sidoo kale wuxuu leeyahay hadda ka hor waxay tidhi gabadhii dadka gaalayn jirtay, kolley waxaan malahayaa masaajid buu hadda ka hor intuun baxsanin buu ka istaagi jiray oo ka wacdin jiray. Masaajidkii waa uu ka hadli jiray iyo gaaladan iyo adnadan iyo waxaan uu ka hadli jiray. Waxay tidhi Sheekh Aadan Sunni waxaad ku dhahdaa ninba iisoo dirtoo naagti gaashahayd ee dadka gaalayn jirteen ka hadli aad ka hadli jirtay waan caydhiyo, waddanka way ka baxdeen, la soco, waxba aniga isbitaalkaygii iyo afaarahaygii iyo businesskayga haagelin camal oo kale, saas ayay leedahay buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay si toos ah Adna waxaa weeye waa gaal. Ma si toosay u qoran jirtay buu leey gaalnimada? Maya, waxyaalaha ay ku shaqayso weligeed kuma dhayso gaal baanahay, laakiin waa isqarin, laakiin waa gaal. Waxaa kaloo ku sheegay wasaaradda diinta iyo awqaafta intay xitaa sii qaadeen inay xajka geeyeen. Hagaag, saasuu leeyahy. Marka inkastoo dadka dhanba ay dhahaan qoladan waa gaalo, waxaan ayaga ka ahayn, haddanana Adna Aadan faraha waa lagu taagaa oo waxay tahay lama yaqaano, waxay taagan tahay hooyada qaranka. Hagaag, qoladan su-aal baa taalla marka. Reerkan sidiisaba nimankan yaryarka ayaga ayaa u badan, maxaa u badiyey? Haddana ayagaa madax u ah, maxaa madax oga dhigaa taalla marka? Kow, sababta ay koonfurtu qaraxa iyo balaayadii hoogga oga socda loo baabiinhayo Hargeysa iyo Burco iyo meesha ay degan yihiinna qararaf yar ayna oga dhiceen nabadda u tahay maxay tahay? Taas marka caddayn waxay u tahay jadwalka dhan iyo abaabulka dhanna raggan ay shaqo ay wadaan oo dhanba inay qoladan soo aabushay. Sababtay u soo abaabuleen marka maxay tahay? Maadaama koonfurta lagu kari waayey in ay aqoonsadaan oo ay sii daayaan oo ay Somaliland dowlad loo aqoonsaday faraha ka qaadaan, caalamka waxay tusahayaan inay koonfurtu ahayn meel aan deganin, balaayo ka dhacdo, qarax iyo balaayo iyo shabaab ay haystaan, ayaguna ay yihiin nabad, sifo ayaga aqoonsi ay ku helaan. Waxaan dhanba ayaga ayaa ka soo shaqeeyey. Waxa koonfurta gaalo ka dhigay ayagana muslim ka dhigay loo leynlaya maxay tahay? Lugti dhaqaaqdaaba koonfurta dowladda waa la qarxin, meel kastaa la dili, xafiisyada la geli, magaalada la geli, meel kastaa la burburin, laakiin ayaga nabadgeliyay ku joogaan. Dadka marka maxaa kala fadlilay dadka Soomaaliyeed? Ma inbaa gaala marka ma inbaa muslima? Marka waa arrin siyaasa angala. Marka inay caddayntaa ay ku tahay oo nimankan ayada bahasha ay soo abaabuleen, waxaa caddayn u ah madaxda hogaamisa dhammaan ayaga ayaa u weyn oo nin kastaba ayagu ka soo baxay, nin kale ma noqdo. Hagaag, waxaa ka mid a oo hogaaminayay ninka la dhihi jiray Axmed Godane. Midka hadda haysta, odayga hadda haystana ma aqaano, ku kalena ayaga wey ayaa lagu tilmaamaa, xaggoodu ka imaada. Kow, waxaa laga yahay marka Ibrahim Afqani miyaa la dhahay? Ibrahim Afqani, Afqanigana ayagu ahaa. Okay, Aadan Sunni wuu baxsaday. Waraa maxaad adigan maxaa heesaad nuu garbaday qaylada?
Waa maqashaa ma?
Maxaa maqda? Waa qaylada caadi baduyo sidoo kale duyo inta hadan yumaya.
Wad.
Hagaag, Aadan Sunni wuu baxsaday, ayaguu hadda ka mid yahay. Meeshu hadda kasoo hadlahayo waa gudahooda. Hagaag, Abwaan Gamadiid asagana waa baxsaday, ayagoo jooga dowladda Soomaaliya u shaqeyn oo lacaga qaatuu baxsaday, meeshaasu galay. Abwaan Nageeye asna wuu baxsaday oo ayaga ayuu ahaa. Kuwo kaloo badan oo magacooda ayna garanayninna wayba jiraan. Hogaamiyaasha marka nimankan jid iyo jahadiida ee ummadda Soomaaliyeed kharibay waxay si toosa ooga soo baxeen dhinaca iyo Hargeysa ayay ka imaadeen, waana wax loogu talagalay dadka koonfurta in lagu baabi'iyo oo lagu halaago, la dhahana koonfur nabadu kama jirtee, waa dad iscunaa si filwaaba ka socda ee nabadna ma ahe, argagixisaa ka jirtee, annaga haa nala aqoonsado. Soomaaliya ninkaan ogeyn iyo ninkii ogba kaartada ayaa taalla. Kuwa aan waxba ogeyn oo siyaasadda aan la soconin yaa hadhow meelaha manax manax kasoo dhixi doono, wax soo qorqori doonoon oga oo isla ayaga. Laakiin sida runta ee dhabtaa xaqiiqda waa saas. Waayo inay Soomaalida kalena ay ahaato gaalo oo la laayo, adigana lagu dili waayo, bal adigu isku keen. Madaxda maxaa adig kaa dhigay iyo hormuudka? Sababta aad Hargeysa burcantaada oga dhuumato, Jilib aad ogu tegay, injir iyo gaajo halka ay kugu gelayso maxay tahay? Dan bay wada leeyihiin. Daawadayaal, muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Fikirkaadu waa muhiim, dhinaca hoose waad kusoo qori kartaa arrintan uu ninkan ka hadlay ee uu leeyahay Aadana waa gaal cad. Annagu ma dhihi karno, laakiin hadda ka hor baan wax ka sheegnay faraha lagu taagtaagahayaa islaantaas. Aad baad umahadsantihin.